Halkaa waxaa lagu doortay ururkii Daryeel Naafo ee u adeegayay dadka awoodaha gaarka leh ee gobolka Awdal.
Kulan ay isugu yimaadeen ururka Daryeel Naafo ay ku midoobeen dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama ayaa maanta doortay hoggaan cusub.
Waay cidda Guuleed ogol ee guddoomiye ku-xigeen u ogolba gacantaagada.
Munaasabadda doorashada hoggaanka cusub ee ururka Daryeel Naafo oo ka qabsoontay dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah aqoonyaanka Boorama iyo badiba dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey ujeeddada kulankan iyo sidoo kale sida ay lagama maarmaan u tahay in urur loo dhan yahay loo sameeyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Boorama. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladan iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maadaama qaybihii bulshada tii muxuu ahaaye ee adeeg baahida gaarka lahaa, waxaa laga rabaa inaad midowdaan, midnimadaasina ay keento in dhammaan aad u taagnaataan xuquuqihiina gaarka.
Aniga Caftaaxaan gaar shakhsiyadeyda, wixii baahi aad qabtaan eed nila qaban karo waan nila qabanayaa. Hadday tahay in position aad ku kulantaan ay noqoto sida maantaba aad u kulanteen, hadday tahay, haddii kale oo meel kale laydiin raaco ama laydinla garab joogsa, haddii tahay laftigayga inaan garab joogsanno, idigna aad isku xidhnaataan oo inan idinka niyad jabin, ood guddoomiye iyo guddi aad yeelataan afkaartiin iyo fikraadkiinana idiin gudbisa.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa isugu keenay, Ilaahay baa iskeen baday. Dad waxnahay naafaa, ku dhagala, ku indhala, ku lugala. Ilaahay wuxuu nooga baahan yahay inaynu u mahadnaqno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa saa noo galay. Dee Ilaahay baa mahadda iskale, baala kuma qabno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, macsuum baan iska nahay. Marka waxa qabsi yaan baanahay. Kabacdi waxaan samaysanaynaa dee dadan ku nin walba waxaa buu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, isku xidhan, dadku isku xidhan yihiin. Marka inaguna waxaan doonaynaa inaan isku xidhnaano, wax wada qabsanno, aan isku mabda noqonno, isku tala noqonno.
Intaa kadib waxaa madashaasi la gudagalay doorashada hoggaanka cusub ee ururka Daryeel Naafo, waxaana xalkaasi guddoomiye loogu doortay Khadar Maxamed Diiriye Abwaan Abraar, xalka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Sheekh Guuleed, aqoon-yaan Axmedna loo doortay xogayaha ururka Daryeel Naafo, qasnajiga ururka Daryeel Naafo loo doortay Ikraan Cabdi Xirse.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Halkaa waxaa lagu doortay oo lagu soo gabagaboobay ururkii Daryeel Naafo ee u adeegayay dadka awoodaha gaarka leh ee gobolka Awdal, ururkaasoo guddoomiye lagu magacaabay iyagoo isku raacay Khadar Abraar, guddoomiye ku-xigeenna ka dhigay Guuleed, xogayahana ka dhigay Professor Axmed, xogayaha ururka noqdo Daryeel Naafo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee ururka Daryeel Naafo Khadar Maxamed Diiriye Abwaan Abraar, Sheekh Guuleed oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka, iyo sidoo kale xogayaha ururka Daryeel Naafo aqoon-yaan Axmed, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadaalkaa maanta iyo juhdigaa maanta iyo fadhigaa maanta kii soo abaabulay baan ahay. Sababta igu kaliftayna waxay ahayd inay dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolkan iyo Awdal ay noqdaan mid iyagu isku tashaday, la gorgortami kara maxadana mas-uulkooda, la gorgortami kara mid kasta oo maxadana xaqiiq iyo xuqiisa ay kaga maqan tahay la gorgortami kara. Waayo shaksi baan ahay, lama gorgorto kami tar karayo qof shaksiya ama mas-uul, laakiin innagoo isku duuban oo gacmaha is haysana awood baynu leenahay, gidaar kastana waanu jiidhaynaa. Waxaa kaloo inii sheegayaa 29-ka bisha shanaadna waxaan rajeynayaa xafiis ballaadhan oo inagu leenahay inaynu xadhigga ka jarnaa dulaan gaarsiiyo.
Ajandaha iyo qorshaha la iskugu yimiday waxay daaran tahay sidii bulshadani u noqon lahayd bulsho isku diiran, isku duba, isku dula. Soo saa maaha halkan? Laakiinse maanta waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Innigaa maanta garanaya ciddayni hagaysa iyo cidda gundhigayni ah. Waxaa la doonayaa inaad ahdaaftiinna beddeshaan, inaad hadafyadiinna beddeshaan, hadafkiinu noqdo. Waa Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay qofka ummadda anfaca ayaa ugu faa'iido badan, anfacuhum linnaas.
Qodobka kale ee meesha yaallaa waxa weeye iyagna mar kasta oo muxuu ahaanay mataqaanaa arrimaha kale la bilaabayo, waxa qurux badan muxuu ahaanay shaksiga ay ku dhalatay ama muxuu ahaanay jecel inuu hore u waday inuu muxuu ahaanay talooyin fara badan muxuu ahaanay sameeyo, aanu ku degdegin runtii.